Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaana dabagalka ciyaaraha, annagoo fiirin doona xalay maxaa ka dhacay qaaradda Yurub. UEFA Champions League la ciyaara, wacdarihi ay dhigeen CR7 iyo sidoo kale Lewandowski, halka FC Bayern Munich iyo sidoo kale Juventus xaqiijiyeen usoo baxeen wareegga 16aad. Sidoo kalena waxaan fiirin doonaa, daawadayaasha qamada, kulamada caawa laga ciyaaraya, xoogaha koobana kaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noo share garee. Waxaa mar koowaad ku bilaabana xalay iyo Champions League kulamadii la ciyaaray. Match day 4 ayaa la ciyaaray, waxaana si kooban u eegi doonaa Group E ilaa iyo H natiijooyin kasoo baxeen ee xogaha laga diiwaangeliyey. Group E markii aan dul istaagno, kooxda Barcelona oo safar ah 1-0 waxay kaga badiyeen naadiga Dinamo Kiev. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Ansu Fati markay marayso 70 daqiiqo. Sidaa darteed macalin kumeel gaarka Sergi Barjuan waxaa loo diiwaangeliyey guushiisii ugu horreysay. Haddaba Barcelona guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay, daawadayaasha qambada, waa markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan oo ay safar kusoo badiyeen dhammaan tartamada kala duwan ayagoo aan ku ciyaareen garoonkooda Camp Nou. Kooxdan Isbaanishka kulankooda xigana waxay la ciyaari doonaan naadiga lagu magacaabo Benfica oo garoon Camp Nou soo boqon doonto. Dhinaca kale, isla gruupkan FC Bayern Munich waxay cagta mariyeen naadiga Benfica, 5-2 ayay kaga badiyeen. Ciwaanadan waxaa qaatay Robert Lewandowski oo saddex li ama hat-trick ku tuurtay. Boolishkan wuxuu u dabaaldegaya kulankiisii 100aad UEFA Champions League, saa darteed marka munaasabadan qaasa u ahayd, halka Serge Gnabry iyo Leroy Sané shabaqa ay gaareen. Xitaa Lewandowski wuxuu iska khasaaray gool kulaad. Saaxiibada qiimaha badan, Lewandowski wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka dabcan 100 kulan UEFA Champions League dabcan ku dhaliyay 80 gool iyo ka badan. Lewa 100 kulan oo ciyaara Champions League wuxuu ku dhaliyay 81 gool, asagoo dabcan ka tilaabay ciyaartooyda kale ee markii la fiirsho Lionel Messi oo 102 kulan ku qaadatay darajo ahaan 80 gool Champions League inuu gaaro, iyo CR7 ku qaadatay 116 kulan in dabcan 80 gool UEFA Champions League uu kaga dhalisho. FC Bayern Munich kulankooda xigay waxay safar u yihiin kooxda Dinamo Kiev, waxayna ciyaari doonaan sida diiwaan gashan 23-ka bisha November. Markii aan firino gruupka Bayern ay ku jiraan, way soo baxeen afar kulan ciyaareen, afarta kulan way guuleysteen, 12 dhibcood leen, waxay usoo baxeen wareegga 16aad, halka Barcelona ay soo fadhiisteen kaalinta labaad, waxay leeyihin lix dhibcood. Benficana waxay leeyihin kaalinta afraad. Dinamo Kievna xaalkooda aad u xun yahay, afarta kulan ciyaareen hal dhibic kaliya la imaadeen. Bal markaana diirad saarna, daawadayaasha qambada, Group F. Kooxda Villarreal waxay 2-0 kaga badiyeen naadiga Young Boys. Guushan waxaa siina ciyaartooyda kale Ethan Capoue iyo ninka lagu magacaabo Arnaud Danjuma. Waxay kaga dhigantay kooxda hogaamiye Unai Emery haatan gruupkan wax ka hogaaminayaan kadib markay guul qaaliya ka heleen naadiga Swisska. Waxaana xusud mudan kooxda Villarreal inay soo idleeyeen toddoba kulan ugu dambeysay UEFA Champions League garoonkooda ku ciyaareen oo aysan wax guula gaarin. Villarreal kulankooda xigo 23-ka bisha November waxay garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda Man United, halka Young Boys ay soo dhaweyn doonaan kooxda Atalanta. Isla gruupkan ciyaartii ugu xiisaha badnay xalay kulankan uu ahay ciyaartii Atalanta iyo Man United ku kala baxeen barbardhac 2-2. Ciwaanadan waxaa qaatay CR7 oo laba jeer Manchester United kulankan kusoo celiyay. Saaxiibada qiimaha badan, CR7 sidii uu match day 3 ama kulanka midkii koori Atalanta u ciqaabay ayuu haddana u ciqaabay, maadaama Man United xilligii dhimashada barbardhac uu siiyey. Josip Ilicic iyo Duvan Zapata laba jeer oo kala duwan hogaanka u dhiibeen kooxda Talyaaniga ah, laakiin labada jeerba waxaa u jawaabay CR7 oo xitaa xilligii dhimashada Manchester United ciyaarta kusoo celiyay. Waxay kaga dhigantahay natiijada Man United markii ugu horeysay 18 kulan kadib UEFA Champions League ayay dabcan barbardhac galeen, ama United way guuleysanayaan 18kaas kulan ama dabcan waa laga badinaya. Waxaana dib loogu laabanaya October 2018 United oo barbardhac galayaan kulan ka tirsan Champions League. Kulankooda xigana, sidaan ka dhawaajinay, 23-ka bisha November waxay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Villarreal. Daawadayaasha qiimaha badan, CR7 ciwaanada uu sameynaya waxaa qaybkee wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Manchester United afar kulan oo isku xigtay UEFA Champions League shabaqa u gaarayay. Sidaas waxaa ugu dambeysay inuu sameeyo Ruud van Nistelrooy Abriil 2003dii. Marka rikoore hore oo Man United u yaala ayuu dabcan ninkan 36 jirka ah boorka ka jafay. Gruupka markii aan filino, Man United iyo dabcan kooxda Villarreal waa isku dhibco, min toddoba dhibcood ayagaa isla hogaaminayaan, waxayna ciyaareen min afar kulan, halka markii la fiiriyo Atalanta ay ku jiraan kaalin saddexaad, shan dhibcood ay leeyihiin. Young Boysna waxay la imaadeen saddex dhibcood ayay la imaadeen. Bal markaan aan fiirino gruupka lagu magacaabo Group G, kooxda VfL Wolfsburg waxay u diideen naadiga Austrianka Salzburg inay soo baxaan, waxayna kaga guuleysteen 2-1, ayadoo ciwaanada u qaatay Lukas Nmecha, ciyaaryahanka weerar kaga ciyaara Wolfsburg oo shabaqa gaaray. Sidoo kaleeta marka la fiirsho kooxda Salzburg waxaa laga soo idleeyay 21 kulan oo xilli ciyaareedkan unbeaten ahayn, dhammaan tartamada kala duwan ayaa laga soo idleeyay. Dhinaca kale markii aan firino isla gruupkan, Sevilla garoonkooda joogaana waxaa ka naxseen kooxda Lille oo waxaa looga badiyay 2-1. Lille waxay u tahay guushooda ugu horeysay UEFA Champions League ay gaaraan ayadoo dabcan la joogo heerka group stageka 10 kulan kadib. Kooxdan Faransiiska guul ay gaaraan Champions League group stagekiis waxaa ugu dambeysay, sida diiwaan gashan daawadayaasha badan, xilli ciyaareedkii 2012-2013, markaasoo dabcan 2-0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo BATE Borisov oo dhankaasi ka socotay dabcan Belarus. Haddaba gruupkan sidee la kala maray xaalkiisa markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, waxay hogaaminaysa kooxda Salzburg oo 7 dhibcood leh, halka markii la fiiriyo Lille iyo Wolfsburg min 5 dhibcood leeyihiin. Sevilla ayaga gruupkan ugu hooseeyaan maadaama xala garoonkooda looga badiyey, 3 dhibcood la imaadeen, afar kulan ayay ciyaareen. Bal markaana diirad saarna group H, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino kooxda koobka difaacanaysa Chelsea, xalay ayagoo safar 1-0 waxay kaga badiyeen naadiga Swedishka lagu magacaabo Malmo. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Hakim Ziyech, qaybtii labaad kubadu caawinteeda lahay Callum Hudson-Odoi ayuu shabaq ku hubsaday. Ziyech haatan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu barbareeyay ninka lagu magacaabo Marouane Chamakh oo taariikhaan ahay Marookaanka ugu goolasha badan UEFA Champions League, waxayna haatan leeyihiin 8 gool, ayadoo Ziyech weli competitionkan baaqi uu ku yahay, iskoorkana keli uu ku noqon karo. Chelsea kulankooda xiga waxay garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda Juventus, ciyaar la ciyaari doona 23-ka bisha November, halka dabcan kooxda Swedishka kulankooda xiga ay qaabili doonaan naadiga lagu magacaabo Zenit Petersburg isla waqtigaasoo kale. Dhinaca kale, gruupkan ciwaanka ugu weyn waxaa qaadatay Juventus oo 4-2 kaga badiyeen Zenit Petersburg una soo baxeen wareegga 16aad ee Champions League. Juventus Serie A ciyaartay, tan Champions League waa kaafiya kala dheeri. Kooxdan afarta kulan ay guuleysteen, laba jeer shabaq waxaa gaar Paulo Dybala, sidoo kale marka la fiiriyo Federico Chiesa iyo Alvaro Morata shabaq ayay gaareen. Saaxiibada qiimaha badan, Dybala haatan wuxuu ka sara maray ninka lagu magacaabo Filippo Inzaghi oo 17 gool UEFA Champions League u dhaliyay Juventus. Dybala haatan wuxuu dhaliyay 18 gool, taariikh ahaanna wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee Juventus ugu goolasha badan competitionkan, waxaana ka goola badan oo keliya markii la joogay UEFA Champions League era Alessandro Del Piero, Juventus u dhashay 42 gool, iyo David Trezeguet oo 25 gool competitionka ka dhaliyay. Saaxiibada qiimaha badan, gruupka markii aan filino, dabcan Juve way soo baxeen 12 dhibcood ilaa afarta kulan ay guuleysteen. Chelsea-na kaabiga kusoo hay maadaama afarta kulan ay ciyaareen saddex kulan kamid guuleysteen, 9 dhibcood leeyihiin. Zenit Petersburg waxay leeyihiin 3 dhibcood, halka kooxda Malmo afarta kulan ay ciyaareen laga badiyay oo gebi ahaanba competitionka isaga hareen. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana kulamadii xalay la ciyaaray iyo dabcan ciyaartooyda ku guuleystay man of the matchka. Match day 4 aan ka hadlaynaa, group E ilaa iyo H markii aan firino, dabcan sida diiwaan gashan kulankii dhexmaray Dynamo Kiev iyo Barcelona, geesii garoonka waxaa loo doortay Ansu Fati. Dhinaca kale, kulankii Bayern 5-2 kaga badiyeen Benfica, geesii garoonka dood la-aan waxaa loo doortay Robert Lewandowski. Ciyaartii Villarreal 2-0 kaga badiyeen Young Boys, geesii garoonka waxaa loo doortay Dani Parejo. Dhinaca kale, kulankii Atalanta Man United, star of the match waxaa qaatay Ronaldo dood la-aan. Dhinaca kale, Wolfsburg kulankii 2-1 kaga badiyeen kooxda Salzburg, ciyaaryahanka lagu magacaabay Ridle Baku oo u ciyaara kooxda Wolfsburg qaatay star of the match. Sidoo kale kulankii Sevilla garoonkooda looga badiyey oo Lille 2-1 ku badiyeen, waxaa xidig garoonka loo doortay Jonathan Ikone oo shabaqa gaaray. Dhinaca kale, Chelsea kulankii 1-0 kaga badiyeen kooxda Malmo, geesii garoonka waxaa loo doortay Jorginho. Ugu dambeyntii Juventus kulankii 4-2 kaga badiyeen Zenit Petersburg, waxaa dabcan xidiga garoonka loo doortay Paulo Dybala oo laba jeer shabaqa gaaray. Bal markaana diirad saarna kulamada tonight caawa la ciyaaraha Champions League iyo sheekooyinka kaga baahantihiin, waxay soo geli doonaan waqtiyo kala duwan. Markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, group A kulamada la ciyaarayo, Man City waxay qaabilaysaa kooxda Club Brugge, halka dabcan naadiga lagu magacaabo RB Leipzigna ay soo dhaweyn doonaan kooxda Paris Saint-Germain. Labadan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group B haddii aan fiirno, AC Milan waxay la ciyaaraan FC Porto, kulan bilaaban doona 8:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka ciyaarta xiisaha badan Liverpool ay qaabilayaan Atletico Madrid, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group C markii aan fiirino, Borussia Dortmund waxay qaabilayaan Ajax, halka dabcan Sporting Lisbon soo dhaweyn doonaan Besiktas. Labadan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii Group D markii aan fiirino, Real Madrid waxay qaabilayaan Shakhtar Donetsk, kulan bilaaban doona 8:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Inter Milan safar u yihiin kooxda FC Sheriff, ciyaar bilaaban doonta 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Markaana diirad saarna, daawadayaasha qiimaha badan, Group A kulamada laga ciyaaray, Man City garoonkooda joogaan waxay qaabilayaan Club Brugge. Dhibaato gaara ma qabaan Guardiola kooxdiisa markii laga reebo Ferran Torres oo dhaawac dheer ku maqan iyo Benjamin Mendy oo kooxdaba qayb ka ahayn maadaama loo haysto kiis kufsi ah. Aymeric Laporte oo dabcan bilowga toddobaadkan casaan qaata, waxaa lagu wadaa kulanka in lagu soo bilaabo maadaama kulanka Manchester Derby uusan ciyaari doonin. Sidoo kale tan waxay u badantay Ruben Dias in ciyaartan laga nasin doono. Shaxda macquulka City kusoo geli doonaan, goosha waxaa qaban doona Ederson, difaaciyada waxay noqon doonaan si u badantay Nathan Ake, Stones, Walker iyo Zinchenko, halka Gundogan, Fernandinho iyo Silva iskaashan doonaan. Mahrez, Sterling iyo sidoo kale Grealish waxay noqon doonaan dhanka weerarka. City groupkooda kaalinta labaad ay kaga jiraan, saddex kulan ciyaaran waxay leeyihiin lix dhibcood, halka kooxda Club Brugge afar dhibcood ay leeyihiin. Shabakadu iskoor kulankan waxay ku saadaalisay Man City oo garoonkooda joogaan in 3 gool hal ay ku badin doonaan. Lugta horena kooxda dabcan Belgiumka waxaa looga badiyey 5-1, iyadoo City ay kaashan doonaan 11 kulan ugu dambeysay Champions League ciyaaraan, sagaal kulan oo kamid inay guuleysteen. Dhinaca kale, isla gruupkan kooxda Paris Saint-Germain waxay safar u yihiin naadiga xaalka ka xun yahay lagu magacaabo RB Leipzig.
Ciyaartan bilaaban doonta 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa ciwaanada qaadanaya Messi oo dhaawac ku maqan, sidoo kale Marco Verratti iyo Ramosna ayagana dhaawac dheer ay ku maqan yihiin, halka Mbappe shaki la gelina ciyaarta inuu ciyaari karo. Si kastaba ahaato, Angel Di Maria dib ugu soo laabtay Paris maadaama uu ganaaxiisa dhamaystay. Shaxda macquulkii kusoo geli karaan kooxda Mauricio Pochettino: goosha waxa uu qaban doona Navas sida u badan tahay. Difaacyadu waxay noqon doonaan Marquinhos, Kimpembe, Mendes iyo Hakimi, halka Herrera, ninka lagu magacaabo Pereira iyo Idrissa Gueye iskaashan doonaan. Di Maria, Mbappe iyo Neymar dhanka weerarka ay noqon doonaan. Paris Saint-Germain groupkan ayaga hogaaminayaan, 7 dhibcood ay leeyihiin. Kooxda lagu magacaabo RB Leipzig wax dhibic ma lahan, saddexda kulan waa laga badiyay. Saa darteed shabakada Score kulankan waxay ku saadaalisay Paris oo safar ah in 2 gool 1 ay kusoo badin doonto. Weliba kooxda lagu magacaabo RB Leipzig shanta kulan ugu dambeysay Champions League ciyaaran kooxdan waa laga badiyay. Bal markaana diirad saarna Group B, AC Milan fiidkii waxay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo FC Porto. Waxaa waajib ku ah Milan kulanka inay guuleystaan maadaama saddexda kulan hore u ciyaareen naadiga Rossoneri laga badiyay. Akhbaaraadka Milan markii aan firna, ciyaartooy fara badan weli dhaawac kaga maqan, sida ay ka mid yihiin Ante Rebic, Mike Maignan, ninka lagu magacaabo Bakayoko, Florenzi iyo Simo Castillejo. Si kastaba ahaatee, macalinka lagu magacaabo Stefano Pioli wuxuu haystaa ciyaartooy ku filan oo dabcan adeegsan karo. Waxaa lagu wadaa Tatarusanu goosh inuu qabto, Kjaer, Tomori, Calabria, Hernandez waxay noqon doonaan daafacyada, halka Tonali, Bennacer iskaashan doonaan. Diaz, Rafael Leao, Saelemaekers iyo Giroud dhanka weerarka ay noqon doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, Milan waxay ku jiraan kaalinta afraad groupkan, saddexda kulan waa laga badiyey. FC Porto waxay ku jiraan saddexaad oo afar dhibcood ay la imaadeen. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto, ayadoo Milan shanta kulan ee ugu dambeysay Champions League ciyaaraan wax guula aysan gaarin. Haddii aan fiirno isla groupkan big matchka caawa jiro, Liverpool waxay qaabilayaan Atletico Madrid, kulan Anfield ka dhici doono xiisihiisa wato. Akhbaaraadka Liverpool dabcan waxaa qaybka Keita oo ku biiray liiska ciyaartooyda dhaawaca dheer ku maqan. Harvey Elliott iyo James Milner lama hayo, ayagana waa dhaawacan yihiin, laakiin Thiago iyo Fabinho kooxda kusoo laabteen. Dhinaca Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann wuxuu ku maqan yahay casaan, halka dabcan Thomas Lemar iyo Marcos Llorente ay dhaawacan yihiin. Sidoo kale Geoffrey Kondogbia jug ayuu qabaa, kulankan shakiya laga gelina shaxda kuwaad inuu soo geli karo. Haddii aan fiirno shaxda labadan kooxood kusoo geli karaan, Liverpool waxaa goosha qaban doona Alisson, difaacadu waxay noqon doonaan Van Dijk, Matip, Arnold iyo Robertson, halka Jones, Fabinho iyo Henderson iskaashan doonaan. Mane, Jota iyo Salah dhanka weerarka ay noqon doonaan. Atletico Madrid haddii aan fiirno, goosh waxa uu qaban doona sida macquulka Oblak, difaacadu waxay noqon doonaan Savic, Gimenez iyo Hermoso, halka dabcan Trippier iyo Carrasco labada garbood noqon doonaan. Kondogbia haddii uu caafimaad qaba lagu soo bilaabi doonaa. Koke, Correa, Felix iyo Suarez ay noqon doonaan. Liverpool groupkan ayaga hogaaminaya, saddexda kulan ay guuleysteen sagaal dhibcood ay leeyihiin, halka Atletico Madrid labaad ku jiraan, afar dhibcood ay la imaadeen. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay in Liverpool oo garoonkooda joogaan 2-1 ay ku badin doonaan. Weliba Liverpool saddexda kulan ee ugu dambeysay Champions League ciyaaraan kooxdan way guuleysteen. Ininkan aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii Group D haddii aan fiirino kulamada la ciyaara, waxaa ugu soo kulanka fiidkii Real Madrid ee qaabilayan Shakhtar Donetsk. Ciyaarta markii aan fiirino Carlo Ancelotti kooxdiisa, waxaa shaki laga gelay inuu ciyaari kara Karim Benzema oo aan weli 100% soo kaban. Sidoo kale Rodrygo Goes isagana jug qabaa, kulankan shakiya laga gelina. Waxay ka dhigan tahay marka Hazard ayaa haysta chance caawa shaxda kuwaad uu kusoo geli karo. Haddii aan fiirino lineupka macquulka Madrid kusoo geli karaan, goosha waxaa u qaban doona Courtois, difaaciyadu waxay noqon doonaan Alaba, Militao, Carvajal iyo Mendy, halka Modric, Casemiro, Kroos ay iskaashan doonaan. Dhinaca weerarka Vinicius hogaamin doono, Mariano, Hazard ka garab ciyaari doonaan. Real Madrid groupka kaalinta koowaad ay kaga jiraan, lix dhibcood ay leeyihiin, saddex kulan ciyaaraan. Shakhtar Donetsk waxay kaga jiraan kaalinta afraad oo hal dhibic ay la imaadeen. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay Real Madrid oo garoonkooda joogaan in 2-0 ay ku badin doonaan, inkastoo Real Madrid dhawaanahan garoonkooda aysan ku fiicneen sida u diiwaan gashan 13 kulan ugu dambeysay Champions League garoonkooda ku ciyaareen Madrid shan kulan oo kaliya guuleysteen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, Inter Milan waxay safar u yihiin kooxda Moldova ee lagu magacaabo FC Sheriff, xilli Inter ay guul u baahan yihiin si ay ugu dagaalamaan dabcan inay usoo baxaan wareegga 16aad. Haddii aan fiirin akhbaaraadka Inter Milan, dhibaato cusub dhaawac ma jirto. Saa darteed marka macalin Simone Inzaghi wuxuu haystaa dhammaan ciyaartooydiisa, ayadoo Arturo Vidal, Hakan Calhanoglu iyo Matias Vecino nin kasta u dagaalamaya sida uu garoonka kusoo geli lahay. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee Inter kusoo geli karto kulankan, Samir Handanovic goosha qaban doono, De Vrij, Bastoni, Skriniar waxay noqon doonaan daafacyada, Dumfries iyo Perisic waxay noqon doonaan labada garbood, Vidal, Brozovic iyo Barella waa qadka dhexe sida u badan tahay, Jackie Martinez iskaashan doonaan. Inter Milan waxay ku jiraan kaalin saddexaad oo saddex kulan ciyaaraan, afar dhibcood la imaadeen, halka kooxda Sheriff dabcan kaalinta labaad ku jiraan, waxay leeyihiin lix dhibcood. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay Inter Milan oo safar ah inay kusoo badin doonto 2-1. Ininkan aragtidiina ka dhiibta kulamada caawa la ciyaaraya Champions League. Daawadayaasha qiimaha guud ahaan barnaamijkana dabagalka ciyaaraha iyo hordhacan diiradda ku saarnay UEFA Champions League, kulamadii xalay la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doono, intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.